Tababarkan ayaa ahaa mid muddo 3 cisho ah u socday ilaa 15 wariye oo isugu jiray rag iyo dumar, kaasoo ay ku baranayeen sinaanta xirfadooda shaqo ee dhanka warbaahinta, iyadoo inta uu socday lagu gorofeynayay tababarkan in wiilashu wariyaasha ah gabdhaha ay ku garabsiiyaan helista wararka iyo macluumaadka kale ee la xiriira warfidiyeenka. Gabagabada munaasabadda lagu soo xiriyey tababarkan wariyaasha ay qaadanayeen ayaa waxaa kala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdishiikh Xandow, maamulka degmada Jowhar iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle Cabdikariin Cumar Macalin Aalos. Ibraahim Cali Nuur oo ah gudoomiyaha ururka wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Maryamo Sheekh Cabdi oo iyadana ka tirsan bahda warbaahinta degmada Jowhar ayaa waxa ay ka hadleen ujeedka tababarkani.
Sidoo kale barnaamijka wuxuu xiriir la leeyahay in aan lagu faquuqin gabdhaha shaqadooda. Waa sababta agaasimayaasha looga soo qaybgeliyey ee
Runtii waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee markaasi na soo gaarsiiyey tababarkan noociisa ah, isla markaana ay ka faa'iidaysteen tiro wariyaal ah oo ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Tababarkaasi runtii aan dhihi karno waa mid runtii waxtar u leh wariyaasha magaalada Jowhar, gaar ahaanna dhiirigelin u noqon kara.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta maamulka Hirshabelle Cabdikariin Cumar Macalin Aalos ayaa wariyaashii tababarkan ka faa'iidaystay ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka deegaanadooda.
Bacdisalaam, waxaa naga badan khudbooyinkii kala duwanaa ee quruxda badnaa ee ay soo jeediyeen mas-uuliyiinta kala duwan. Waxaan leenahay kuwii ku camal falay Ilaah naga dhigo. Tusaale waxaa kaloo nagu filan heestan ay qaadayso magaceedii Afro hebel Afro ee social mediaha nuxurka meesha ku jiraa.
Saaxiibayaal, anoo qof gaara aan ku ataagaynin, aan waxaan rabaa aan ku baaqaya anoo jaaniskan ugu faa'iidaysanayo, annaga aqoonteenna heerkaas joogto. Dhammaan saxafiyiinta ka wada howlgala magaalada Jowhar aqoontooda liidata kama wada yacni, laakiin waxaan ka wadaa in saxaafadda weli ay u baahan tahay tababaro hor leh, fari ka muuqadna faanoo leh. Qofka saxafiga inuu bulshada u adeega asigaa laga rabaa, dadka inuu ka wacyigeliyo wasaqda iyo nadaafad darrada iyo dhibaatada ay leedahay asigaa laga rabaa, sababtoo ah haddii wasaqda ay badato dhibaatada mujtamaca bulshada ay u keenayso ayaa tiro badan. Maamulkana inta xaaqin soo qaato ma xaaqaayee, maamulku wuxuu u adeegaa bulshada, waxay ku qaldantahu tusaa, waxay ku saxantahu ku raacaa.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdishiikh Xandow ayaa isna ka hadlay munaasabadda lagu soo xiriyey tababarka ay qaateen wariyaashani.
Aad ayaan ugu faraxsannahay maanta degmada raadiyaha ah maalmahan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.